Kursiga Hob 95 wuxuu shalay xiisad ka abuuray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo ay gadoodeen ciidan dalbanaya in kursigaas la furo tartankiisa. Askarta ayaa sheegay inay heleen xog ah in kursiga loo xiray Cabdikariin Dhalac oo gacan saar dhow la leh kooxda madaxweyne Farmaajo, balse ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay in askarta lagu qanciyo in kursigu tartan yahay oo ay natiijadiisa ka warsugaan. Xalay waxaa la shaaciyey liiska guddiyada soo xulaya ergada saddex ka mid ah lixda kursi ee weli ku harsan magaalada Gaalkacyo. Labadii kursi ee sida weyn isha loogu wadahayay waxay ahaayeen Hob 69 iyo Hob 95, balse xaalka kursiga Hob 69 ayaa dhinac u dhacay oo waxaa loo xiray Cabdiraxmaan Odowaa, iyadoo uu sidaasi tartanka uga haray Wasiir Alcadaala. Hadda kursiga isha lagu wada hayo waa Hob 95. Xubno badan ayaa isku diiwaan geliyey kursigan maanta, waxaana sheekadan ku eegaynaa xubnaha loolamaya iyo fursadaha ay heli karaan. Kursigan wuxuu ka dhexeeyaa lix jufo. Cabdikariin Dhalac oo kursigan horey ugu fadhiyey wuxuu taageero ka helayaa madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ninkan ayaa afar xubnood laga siiyey guddiga soo xulaya ergada, waxaana la filayaa in ergo badan loo qoro. Villa Soomaaliya iyo Qoorqoor waxay rajaynayaan inuu Dhalac ku soo laaban doono kursiga. Ninkan wuxuu wajahayaa culeys badan oo beesha dhexdeeda ah kadib markii uu Farmaajo u galay intii uu socday dagaalkii Farmaajo iyo Rooble. Cabdiraxmaan Cagaweyne wuxuu ka mid yahay xubnaha maanta isku diiwaan geliya kursigan. Waa musharax cadcad, waa nin dhallinyaro ah oo muddo ka mid ahaa maamulka dekedda magaalada Muqdisho. Fursaddiisu waxay ku xidhan tahay sida ay isku kaashadaan xubnaha mucaaradka ah ee u taagan kursigan. Maxamed Siciid Yare wuxuu ku jiraa ragga ugu cadcad loolanka kursigan. Jufadiisu waxay maanta tanaasulisay Seynab Xaabsey, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, oo ka mid ahayd xubnihii raadinaya kursigan. Tanaasulkeeda ayaa dadka qaar aaminsan yihiin inuu ku faa'iidi karo. Maxamed Siciid Yare wuxuu wakhti dheer ka mid ahaa bahda waxbarashada dalka. Musharaxa afraad ee kursigan isku diiwaan geliyey waa Maxamuud Kudun Xiima. Waa nin dhallinyaro ah oo qurba joog ah. Wuxuu mar u soo istaagay kursiga aqalka sare ee beeshiisa, balse Cabdi Qaybdiid ayaa mar kale loo xiray kursigaas. Maxamuud Kudun Xiima wuxuu muddooyinkii lasoo dhaafay si xooggan uga dhex shaqeeyey dhallinyarada jufooyinka wada leh kursigan, waxayna saaxiibadii sheegayaan inaanay fursaddiisu xumayn. Dadka raadinta kursigan isaga haray waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shido, kaasoo la sheegay inuu ogaaday in fursaddiisa kursigan ay aad u yar tahay. Qoorqoor oo uu filayey inuu guddiga badi isaga uu qori doonana waxaa la sheegay inuu dhinac kale u leexday. Tartanka kursigan waa mid xoogaa furan. Waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacdo sidii kursigii Hob 60 oo ay musharaxiintu u midoobeen inay meesha ka saaraan Ubax Taaliil oo ahayd musharaxii ka socotay dhanka madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaa jirta cabsi ku saabsan in loo midoobo Cabdikariin Dhalac. Natiijada kursigan kadib waxay ka dhigan tahay in Galmudug uusan ku harin kursi ay doorashadiisu adag tahay. Maxay kula taha adiga?